Ilaahay waxa uu leeyahay hoog iyo khasaaro iyo naar waxay u sugan tahay humaza, mid walba oo sanqasho badan, lumaza oo ceebayn badan, dadka caaya ayuu hoog iyo khasaaro u sugan yahay. Walaalkii Ubaya ibnu Khalaf ninkii la odhanayay, yacni Umaya ibnu Khalaf, Ubaya ibnu Khalaf iyo nin Cuqba ibnu Abi Muceed la yidhaahdo, waa kii mandheerta nebiga kor saaray calayhi salaatu wasalaam. Labadaa nin waxay ahaayeen laba aad u saaxiiba ayay ahaayeen. Cuqba ayaa nebiga maalin u yimid, wuu la fadhiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna diinku ugu yeedhay islaamka, wuu dhegaystay, qur'aan buu nebigu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuu tegey. Waa Ubaya ibnu Khalaf, waa Umaye walaalkii. Waxaa maqlay saaxiibkii Cuqba ibnu Abi Muceed ayaa maqlay ninkii Ubaya inuu Maxamed maanta la fadhiistay. Wuu u tegay, waxa uu ku yidhi: khalaas, col baan nahay labadeenu. Maxamed miyaad la fadhiisatay ood wax ka dhegaysatay? Wallaahi kuma way noo dhammaatay. May buu yidhi, ma raacin buu yidhi, waan dhegaystay, kuma rumaysanaya buu yidhi ilaa aad Maxamed u tegaysid ood wejiga candhuuf aad kaga tufaysid. Nebi Maxamed baa candhuuf lagu tufayaa sala allahu calayhi wasalam. Ubaya intuu isa soo qaaday, Cuqba intuu isa soo qaado wejiga nebiga candhuuf kaga tufay calayhi salaatu wasalaam. Ubaya intuu laf soo qaaday gabowday ayuu nebiga hawada ka maray, dhinaca hawada, markaasuu lafta jajabiyey. Markaasaa waxa uu yidhi: Muxamedow, ma waxaad leedahay laftaa sidaa u gabowday ee baaliyowday ee ciidda noqotay ayaa marka ay dhimato la soo celin baad leedahay? Waa yaab, bala la soo celiya buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: wallaahi intuu Ilaahay ku soo saaro ayaa naarta lagu gelin doonaa. Ilaahay waa kii lahaa: wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Ilahay waxa uu leeyahay wuxuu noo maamaahaya annaka laf gabowday intuu noo keenuu leeyahay yaa laftaa soo celiy. Warkii markii hore keenay yaa soo celiy. Ilahay may ku adagtay? Kuma adka. Akhnas ibnu Shariiq Athaqafi nin la yidhahdaa jira, isaguna wuu cay badnaa ninkaas, aad buu nebiga u cay jiray calayhi asalaatu wasalaam, aad buu nebiga u dhibay. Ilaahay baa ninkaa ka warramay xaaladiisa. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey ninkaasi 9 sifo inuu ku sifaysan yahay, 9 sifo. Ilaahay waxa uu yidhi: walaa tutic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayr muctadin ahiim cutullin bacda dalika zaniim. Nebi Allow, ha adeecin mid walba oo dhaar badan, mahiin oo liita, hammaaz oo cay badan, durin badan, mashaa'in banamiim oo isku dirka u socda, mannaacin lilkhayr oo khayrka dadka ka manciya, muctadin xadgud badan, xadgudub badan, ahiimin oo dembiile ah, cutullin oo cankagan qallafsan, bacda daalika zaniim oo zina ku dhashay weliba. Ha adeecin baa layidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nin aad u qallafsan buu ahaa nebiga caayi jiray calayhi salaatu wasalaam. Abu Jahal nebigu u iman jiray mararka qaarkood calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhan jiray: Maxamedow, igu akhri qur-aanka. Wuu ku akhriyi jiray nebigu, markaasuu qayri jiray, uu ku dhawaaqi jiray, uu iska diidi jiray, uu ma rumayn jirin, ka baxsan jiray. Kadibna Ilaahay markuu ka warramayey, Ilaahay waxa uu yidhi: falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa. Muu rumayn buu Ilaahay yidhi. Falaa sadaq walaa salla, mana tukan. Igu akhri muu leeyahy qur-aanka. Waa beeniyey, xaqiina waa ka daba jeedsaday. Wuxuu isku dayey nebiga inuu salaadda u diido, inuu salaadda u diido. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa.
Ara'ayta in kaana cala alhudaa. Xaqa iyo islaamka iyo diinta iyo waxaasoo dhan ba col buu leeyahay. Waxa uu isku dayay inuu nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu salaadda u diido. Nebiga oo salaad xidhanayo u yimid, Allahu akbar, lagu is hortaagay. Markaasaa waxa uu yidhi: "Yaa Muxamed, alam anhaka can haada? Maanan arrinkan kuu diidin, salaadan iyo waxaad la imanaysa miyaanan kaa reebin?" Nebigu u hanjabay. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam isaguna waa u hanjabay. Markaasaa waxa uu yidhi: "Yaa Muxamed, biayi shayin tuhadidunii? Maxaad iigu hanjabaysa? Anigaa kaa tol badan, anaa kaa dad badan, anaa kaa asxaab badan, dad badan oo ii gargaaraa haddaan dhawaaqo oo allay wala yaqaano, Quraysh oo dhan baa ii soo jabi. Maxaad iigu hanjabaysa?" Ilaahay waa kii soo dejiyey: "Falyadcu naadiyah." Golihiisa ha u yeedha buu Ilaahay yidhi, dadka u gargaaraya, u kaalmaynaya ha u yeedho. "Sanadcu zabaaniya." Annakuna waxaan u yeedhaynaa malaa'igtii zabaaniyada ahayd baan u yeedhaynaa. Nebi Allahu cabsan, ha u yeedho dadku u yeedhanaya, ha u dhawaaqda buu Ilaahay yidhi. Annakuna sanadcu zabaaniya. Kallaa laa tutichu, ha addeeci nebi Allow, wasjud, sujuud, waqtarib, Ilahay u dhowow, ha addeeci nebi Allow. Nebigu intuu xaggaa u qabtay ayuu lulay. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa." Shar baa kuu sugan, waad istaahishaa buu nebigu yidhi. Xumaantaadii iyo sharkaagu waa dhowaaday, waad istaahishaa, waad istaahishaa. Waxa uu yidhi: "Maxamedow, ma waad ii hanjabaysaa sidaas? Wallaahi laa tastatiicu anta walaa rabbuka shaya. Adiga iyo Rabbigaa waxaad iga qaban karaysaan male, waxaad iga qaadi karaysaan. Maka qof socda ninkii ugu sharafta badnaa ayaan ahay, Maxamedow." Abujahl nin aad u dhiban nebiga ayuu ahaa calayhi asalaatu wassalaam. Abaa Hurayra waxa uu yidhi, Abujahl baa intuu la kulmay Quraysh ayaa waxa uu yidhi: "Waryaadaheen, war may ninkoo sidaa u taagtaagan Umu Maxamed intuu soo galo hortiina ku tukada oo daawataan. Wallaahi haddaan arko Muxamed oo tukanaya, qoortaan iskaga taagi, dhulkan wejiga ugu masixi," buu yidhi. "Wallaata waalcuzza, Laati iyo Cuzaan ku dhaaranayaa," buu yidhi, "sidaasaan yeeli." In yar kadib Nebi Moxamed baa soo galay calayhi asalaatu wasalaam si uu tukado. Ha dhaqaaq baa la yidhi. Haddaba markuu nebigu uu sujuuday ayuu u soo dhowaaday si uu lugta u saaro. Waxaa la arko isagoo qacmaha dib u goranayo oo cidhbaha ku socda oo qacmaha taagayo maa la arkay. "Yaa Abalxakam, maxaa ku helay? Maa baaluka yaa Abalxakam? Maxaa kugu dhacaa?" la yidhi. Waxa uu yidhi: "Wallaahi waxaan arkay aniga iyo Moxamed intii noo dhexaysay khandaq weyn, hog weyn ayaan arkay oo dab ka hurayo, baadad fara badan ayaan arkay. Wallaahi khatar baan u dhowaaday." Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Low danaa minii lakhtatafathu almalaa'ikatu cudwan cudwa." Wallaahi hadduu ii soo dhowaan lahaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtaa dafsan lahayd, waxay u googoyn lahaayeen xubin xubin ayaa loo googoyn lahaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta zabaaniyadii buu Ilahay u soo diray. Hadduu in yar ii soo dhowaan lahaa, laflaf baa loo goyn lahaa. Wax ay ka qaban karaan male. Dacwadii way faafaysaa. Moxamed waa nashiid oo dacwadiisii wuu faafinayaa, uma aabba yeelaya dhibaato walba oo soo gaadha. Odaygii adeerkiina wuu difaacayaa. Lajnadii la sameeyey, guddigii, waxba weli ma qaban. Waxaa la yidhi: aan u jeedsanno Maxamed asxaabtiisa, aan u jeedsanno, gaar ahaan kuwa masaakiinta ah, ducafaada aan tol lahayn, asxaab badan lahayn, dadka aan u jeedsanno oo aan garaacno. Wuxuu ahaa Abujahal marka uu maqlo nin baa soo islaamay, wuu u tegi jiray. Hadduu ninkaasi sharaf leeya, wuu hanjabi jiray: "Sharaftaada meel baan kaga dhacaynaa, lacagtaada waan qaadanaynaa, si xun baanu ku yeeli, ka tag diinka." Haddii uu yahay nin daciifa oo taag yar oon dad qaraabo waaweyn aan lahayn, qacantu ula tegi jiray. Raggii asxaabta ahaa baa la bilaabay in loo jeestay. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah adeerkii baa qabtay.
Markuu maqlay inuu islaamay, caw buu soo qaaday, cawdiibuu ku xidhay. Markaasuu hoosta ka qiiqin jiray, wuuna ku gubayba mar. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Muscab ibnu Cumayr, inan yar oo wuxuu ahaa Maka markuu dhex socdo waa la yaqaanay, waddada uu maro waxaa lagu yaqaanay udgoon ayaa kusii hadhayay, cadarka uu marsado wax marsan karay ma jiro. Hooyadii waxay islaan lacag leh, cadarka ugu dambeeya u keenaysay, kabaha ugu dambeeya, dharkiisa iyo quruxdiisa waa la yaqaanay Muscab ibnu Cumayr. Maalinkuu islaamay hooyadii wixii oo dhan bay ka goysay, meelahaasuu ku gaajoon jiray, ku dhibaatoon jiray radia allaahu canh, ilaa culummadu waxay yidhaahdeen uu qolof ritay, sida abeesada u qolof ridata maaragtay oo qolofta uga dhex baxdoon ayuu u qolof ritay, gaajo iyo faqri iyo dharli'i iyo dhibaato iyo maaragtay, radia allaahu canhu. Bilaal waad garanaysaan, Bilaal mawlihiisii Umaya ibnu Khalaf Aljumaxi ayaa qabtay markuu ogaaday inuu islaamay, qoortuu kaga xidhay xadhig ku adkeeyey, shabaabka reer Makuu u dhiibi jiray, markaasaa la jiidi jiray Maka dhexdeeda, uu siigada kicinaya radia allaahu canhu, siigaduu kicinayay saa loo jiiday, uu dhabarkii diirkii ka kacay, kolba dhinac isku rog, waa la jiidayaa, shabaab xoog badan ayaa Maka dhexdeeda la wareegaya, ilaa qoortiisu ee calaamaddii xadhigu la arki jiray berigii dambe, calaamad bay u samaysay. Wuu garaaci jiray Umaya, cadcadda intuu faliisiiyo uu ku xidho Maka oo cadcaddeedu aad u daranta xagaaga ayuu garaaci jiray intuu gaajaysiiyo. Kadibna dhagax weyn ayuu soo qaadi jiro, caloosha ayuu ka saari jiray cadceedda kulul intuu jiifiyo oo dhagaxaa weyn saaro ayuu garaaci jiray isaga oo gaajoonaya. Markaasuu odhan jiray axadun axad, axadun axad, ilaa uu soo maray Abubakar Sadiiq isaga oo sidaa ku jira xaaladda, uu yidhi war ninkan waad dhibtee, maxaan kaaga iibsadaa lacag? Markaasuu sheegay lacag badan, markaasuu siiyey, Ilaahay dartii u xoreeyey radia allaahu canhu. Camaar ibnu Yaasir, Camaar isaga iyo hooyadii iyo aabbihii ayaa islaamay, odaygii Yaasir iyo Ummu Camaar. Markii ay maqleen intaba way soo qabteen, kaasaa meel la keenay, waa la cadaabayaa. Odaygii Yaasir sidii loo cadaabayay da' buu ahaa, ayuu meeshii ku dhintay. Abujahal baa soo qaaday bahal warana, islaantii Sumaye ayuu kor yimid, Ummu Camaar ayuu kor yimid, waxa uu yidhi diinka ka tag ama waan ku deli. Way iska diidday, way iska diidday, qalbiga wadnaha ayuu ka geliyey, kaga taagay. Waxaa loo yimid Camaar. Ummu Camaar waxay ahayd awal shahiida fi lislaam, haweenaydii ugu horaysay ee Ilaahay dartii u dhimatay ee loo dilay ayay ahayd. Camaar baa loo yimid, wuxuu arkayaa aabbihii oo la dilay, hooyadii oo la dilay, oo si xun loo galay, isagii waa la garaacayaa, ka noqo baa la leeyahay diinka, ka noqoni maayo buu leeyahay. Markuu aad loo garaacay uu arkay inuu dhimanayo radia allaahu canh, ayaa waxay idhaha haddii.